Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sorry, aad iyo aad baan iga raaligelinayaa ee go'itaanka uu go-ay. Qof baa soo qaraacay. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Bar ama Baro, meel kastood joogtaanba, oon caawa kusoo qaadan doono fadeexadii Facebook ee ahayd Facebook data scandal, oo ah fadeexadda dhinaca Facebooka ee xogta markaa dadka isticmaala. Anagoo turjumi doona waraaqda Facebook ee uu qoray ninka uu raaligelinta ku bixinayay, uu qoray Mark Zuckerberg, oo ah Chief Executive Officer of Facebook, oo ah sargaalka ugu sarreeya Facebooka. Raaligelin ayaan iga bixinaya intuu niga go-ay. Hala share gareeyo. I apologize. Mar kale soo dhawaada. Do I have to inta ay dadku imanayaan?
Du suchst nach der leichtesten Möglichkeit, deine eigene Website zu bauen? Dann klick jetzt nicht weg. Über Nacht wurden meine
Dadku asaay jecel yihiin hubta intaa share garaynaya dadka noo soo wacinaya. Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Zani, may maqlaysaan? Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Bar ama Baro, oon caawa kusoo qaadan doono Facebook data scandal, oo ah fadeexadii Facebook ee dhinaca xogta dadka Facebooka isticmaala. Waxaan isku dayi doonaa inaan turjumo waraaqdii uu raaligelinta ku bixinayay Mark Zuckerberg oo ah Chief Executive Officer of Facebook, sargaalka ugu sarreeya ee Facebooka ahna, maxaan ka midna raggii aas-aasay. Soo dhawow Axmed Xaaji, soo dhawow, raggii aasaasay Facebooka. Run ahaantii waa arrin, maxaan ku dhaha, xisaasi ah oo aad dhibteeda iska leh, dadka intooda badanina ay run ahaantii leeyihiin la socon, maxaan ku dhahdaa, waxa xogtooda ku dhacaya, xogtooda waxaa ku dhacaya iyo habka xogtooda loo isticmaalayo. Xog markaan idhaahno, dadka intooda badani dee wax muuqda unbaa la isku dagaalayaa, laakiin xogtu waxa weeye waa adigii oo, maxaan ku dhahdaa, magacaagii oo saddexan eed Facebooka ku isticmaalaysay, xilligii aad dhalatay, adresskaagii, waxyaabahaad xiisaynaysay, dadkii kuu dhowaa eed, maxaan ku dhaha, kugu dhawaa, kugu xidhnaa, mutual friends kugu xidhnaa, in, maxaan ku dhahdaa, informationkoogii in la isticmaalayay, adigii oona riskiga kaaga imanaya, howlaha kaaga imanaya aanad ogeyn. Habka aad ku isticmaalaysay, habka lagu isticmaalayay iyo waxaa ku dhacayay dhammaan ahaan waan dul istaagi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Bar ama Baro, oon kusoo qaadan doono hawsha maanta. Well done. And it is a very sensitive issue. Dadka reer galbeedka ah ama adduunkan horay u maray, run ahaantii waa xaal, waa arrin aad u weyn oo adag in qofka, maxaan ku dhahda, personal datakiisa la isticmaalo. Laakiin waxaan qowmiyadda Soomaalidu ama dadka Soomaalidu waxa weye, run ahaantii they don't care, maba xaaleeyaanba haddii adresskaaga la helay iyo haddii magacaaga la helay iyo haddii xilliga aad dhalatay la helo, they don't care. Laakiin warbixinta markii hore waxaa loogu talagalay xogtan ay, maxaan ku dhaha, u isticmaalayeen inay influence ama isbeddel ku sameeyaan, saameyn dhinaca doorashooyinka adduunka ka dhacaya. Waxaa barnaamijkan lagu adeegsaday oo looga shakisan yahay in lagu adeegsaday doorashooyinkii 2016-ka dhacay ee dalka Maraykanka ee Donald Trump iyo ka kala dhex dhacay, maxaan ku dhahdaa, Hillary Clinton, oo xogtaa loo adeegsaday kolba dhinacay dadku u jeedaan Ee ay u badan yihiin ayaa la ogaanayay si, maxaan ku dhahdaa, loo isticmaalo ama engagementiga halkaa lagu badiyo. And that is, markaysa, against the law, and that is, markaysa, a breach of trust, markaysa, between Facebook and the people and between, markaysa, Cambridge Analytica and, maxaan ku dhahdaa, iyo Facebook, moogtahay. Waxaan maanta isdul istaagi joognaa saddex qodob oo inaad aad ogaataan ah oo ku saabsan doodan. Waa shirkadda la yidhaahdo Cambridge Analytica oo dalka Ingiriisiga laga leeyahay, nin la yidhaahdo markaa Alexander Kogan la yidhaahdo oo isaguna, maxaan ku dhahdaa, app developer ah oo dadka, maxaan ku dhaha, hindise ah ama sameeya appyada ah, iyo shirkadda Facebook. Saddexdaa arrimood baan dul istaagi doonaa ee fadeexadu ka dhaxaysa oo jebiyey, maxaan ku dhahdaa, carqaladna ku sameeyey aaminkii u dhexeeyey dadyowga Facebook isticmaala oo hadda gaadhaya 2.2 billion gaadha oo maalin walba isticmaalo active, moogtahay. Waa 2.2 bilyan oo dada ayaa maalin walba isticmaala. Xogta aan ka hadlaynay waa ilaa iyo 50 milyan oo qof xogtooda ayaa, maxaan ku dhaha, gacanta lagu dhigay oo sidii la rabay laga sameeyey. Qof walna waxaa la ogyahay markaasi magaciisoo saddexan, adresskiisa, ee xilligu uu dhashay, waxyaabaha uu xiiseeyo, dadka ku xidhan iyo waxay dhaqdhaqaaqiisu yihiin iyo halka uu joogo intaba lala socday. Taasaan dul istaagi doonaa aniga oo, maxaan ku dhaha, guideline siin doonaa. Midda kale waxaa xafiif iga sii ah, I am not an IT expert. Anu IT expert ma yihi, laakiin inta aan fahansanahay ayaan run ahaantii aan niisoo bandhigi doonaa. Well done. Aan gudagallo. Intaasi hordhicii bay ahayd. Aan ku noqdo markaasi, aan gudagalo waraaqda uu raaligelinta ku bixinayay Mark Zuckerberg. Haddii xigasho run ahaantii aad u baahan tahay ama inaad laba socoto aad u baahan tahay, dabcan waxaad tegi kartaa baraha ama adresska uu ku leeyahay Facebooka Mark Zuckerberg ood ku qorayso, iyadii oo, maxaan ku dhahdaa, uu 21-kii bisha March oo Arbaco ku beegnayd uu waraaqdan raaligelintaas soo bixiyey, isagoo Khamiistiina ka hadlay CNN ta ka hadlay, TV-ga CNN ta, isagoo raaligelin bixinaya. Bal waatan waraaqdii aan isla aragno aniga oo, maxaan ku dhahdaa, soo dhawow Nimca Sooyin, soo dhawow Nimca Bring, aad baan kuu salaamaya. Waxaad ku jirtaa waa barnaamijkeeni Barama Baro oon kusoo qaadanayna markaa Facebook data scandal. Waraaqdiisa markaa uu qoray ayaan run ahaantii aan dul joogi doonaa. Hadal badan ahaan ma buuxiyo. I want to share an update on Cambridge Analytica. Cambridge Analytica markaan leeyahay waa shirkadda fadeexadan ka dambeysay weeyaan oo dalka Ingiriisiga laga leeyahay. Waxaan rabaa in, maxaan ku rahdaa, wuu yidhi, wax soo cusboonaaday ama hawl soo cusboonaatay in aan, maxaan ku dhahdaa, ka hadlo oo ku saabsan Cambridge Analytica, iyadii oon weliba aan ku dari doono, ayuu yidhi, tallaabooyinka aan qaadnay iyo tallaabooyinka muhimka ee aanu qaadi doono. I want to share an update on the Cambridge Analytica situation, including the steps we have already taken and our next steps to address this important issue. We have a responsibility to protect your data. Mas-uuliyad baa naga saaran in aanu, maxaan ku dhaha, xogtiina ilaalino. Isaga ayaa hadlaya. And if we can, then, haddii aan kari weynana, we don't deserve to serve you. Uma qalano inaan nii shaqayno, ayuu hadalkiisa uu yidhi Mark Zuckerberg. I have been working to understand exactly what happened and how to make sure this doesn't happen again. Wuxuu yidhi markaa waxaan ka shaqaynayay bal inaan sida saxdaa aan u fahmo wixii dhacay iyo sidii aan u hubin lahaa inayna waxani mar kale aynay dhicin. The good news is that the most important actions to prevent this from happening again today we have already taken years ago.
Wuxuu ihi warka wanaagsani ee farxadda li wuxuu yahay actionadii aadka maxaa tallaabooyinkii aadka muhimka u ahaa eenu kaga hortegaynay inay tan oo kale ay mar kala dhacaan, maxaan ku dhaha, maanta goor hore ayaanu qaadnay sanado ka hor. But we also, markaysaa, made mistakes and there is no more to do and we need to step up and do it. Laakiinse sidoo kale buu yidhi, marka aanu tallaabooyinkaa qaadaynay sanado ka hor khaladaad baanu samaynay, markaysa waxaana jira inaan, maxaan ku dhahdaa, in dheeraada aanu samayno. Waxaanan u baahannahay inaanu tallaabo qaadno si aan hawshan aan uga hor joogsanno. Hasii faafiya ayaa sii faafiyaysa dadku weyn u gaadho. Run ahaantii waxaanu ku jirnaa waa xogteenu siday haliska ay u tahay oo aanaynan kasoo hordhacaana rabin oo habka ay halista ku noqonayso ee khatarta ay ku noqonayso aanu nii bayaamin doono, ininku hadhowta ka, maxaan ku dhahdaa, ininku mas-uuliyaddeeda qaadaya haddii aad hawshaa samaysaan oonad inigu aanad ka foojignaan oonad careful ka noqon. Wuxuu bilaabayaa sheekadu say isku soo daba taraysay ay iskaga soo daba dhacaysay. Here is the timeline of the events. Waa tan dhacdooyinku siday markaa u kala horreeyeen, isagoo dadka fahansiinaya. Run ahaanta Englishka uu ku qoray waa English aad u dhib yar uu qof walba fahmi karo. In 2000 markaysaa 7, we launched the Facebook platform with the vision that more apps will be social. Markaysaa sanadkii 2007da waxa aanu markaa bilownay wax la yidhaahdo fagaaraha Facebook, Facebook platform, fagaaraha Facebook, annagoo qabna aragtida ah in appyadu ama aaladaha appska la yidhaahdaa ay noqon doonaan ku social oo dadku ay isticmaalaan. Okay, oo see u noqon doonaan? Your calendar should be able to show your friend's birthday. Calendarkaaga ayaa awood u heli doona inuu ku tuso xilliga ay saaxiibadaha dhasheen. Your maps, maababkaaga markaa telefonka kuugu jiraay, should show ayaa ah inay ku tusaan where your friends live, halkay saaxiibadaha ay ku nool yihiin. And your address and adresskaaguna markaysaa should be show their picture. Marka wuxuu ku tusayaa sawiradooda. To do this, say tani ay u dhacdo, ay tan u suurato gasho, we enabled people to log in. Waxaan dadka u sahlay oon awood u siinay inay, maxaan ku dhahdaa, galaan oo isticmaalaan appyowga, appska inay galaan. Haddii halka aan ku joogsado, appska waxa weeyaan waxaa dhowaan socotay in dadyowgu, maxaan ku dhahdaa, ay appyo galayeen oo uu leeyahay 20-ka sannadood ee soo socda sideed u ekaan doontaa, 20-ka sane ee soo sideed u ekaan. Markaasaad click ku siinaysaa, markaasuu ku weydiinayaa ee noo ogolow inaanu Facebookkaaga gallo. Okay baad leedahay. Waxa adigu markaa uma joojinaysid, laakiin okay waad galaysaa. Marka authorizationka aad siiso inuu face uu isticmaalo dataka Facebookkaaga, ayuu wixii aad doonaysa uu ka jawaabayay. Taasi macnaheegu waxay ka dhigan tahay ina xogtaadii ee ay ahayd magacaaga oo saddexan, xilligii aad dhalatay, meesha aad degan tahay iyo, maxaan ku dhahdaa, wixii mutual friendskaaga oo dhanba ay appkaa ku save garaysmayaan, ay appkaasi ku save garaysmayeen. Sidaas ayaa laga wadaa. Markaas saasuu yidhi. Markaasi say taasi u dhacdo, we enable people, waxaan dadka awood u siinay to log into the apps, inay appska galaan, and share who their friends, markaasa who their friends were, ay lana wadaagaan matalan oo kale kuwa ay saaxiibadood yihiin, ama some information about them, ama, maxaan ku dhaha, xog ku saabsan ama warbixin ku saabsan yakaba. Okay, halkaa markaanu joogno waa timeline baa la socda. Timeline markaan leenahay waa halkay kasoo bilaabantay sheekadu ilaa iyo maanta in lasoo gaadhsiiyo. Waxaanu ku jirnaa waa barnaamijkeenii Barama Baro oon kaga soo qaad aan ka hadlayna maanta Facebook data scandal, fadeexadda Facebook ku dhacday ee 50 milyan oo dada xogtoodii la isticmaalay oo sidii la rabay loo isticmaalay, iyadoo ujeeddadu ay ahayd in doorashooyinka ee dalka Maraykanka ka dhacayay iyo kuwan haddaba ka dhacay dalka Russia influence lagu sameeyo oo lagu bedelo. Sanadkii 2013-kii, in 2013, a Cambridge University researcher named Alexander Kogan created a personality quiz app. It was installed by around 300,000 people who shared their data as well as some of their friends' data. Given that way our platform worked at the time, This meant Kogan was able to access tens of millions of their friends' data. Okay. Kolba inta yar maxaan ku yar baan soo qaaday, waa nii macnaynayaa si maxaan ku dhahda u aragtaan waxa aan macnaynayo iyo waxaan sheegayaa run ahaantii inay, maxaan ku dhahdaa, ayna ahayn wax korka aan ka keenaya, laakiin ay yihiin bal waxa meesha ay sirtu ka qursan tahay. 2013-kii jaamacadda, maxaan ku dhaha, cilmi baare ka tirsan jaamacadda Cambridge University ku taalla Ingiriisiga oo magaciisa la yidhaahdo Alexander Kogan ayaa abuuray oo sameeyey waxa la yidhahdo personality quiz app la yidhaahdo, oo ka dhigan in qofka, maxaan ku dhaha, su-aalaha iska personal oo qofka personalitygiisa waxaa ku xidhan dadku ay isweydiiyaan, matalan oo kale, maxaan ku dhaha, seed u ekaan doontaa, waxyaabahaas oo kale ku saabsan personality ayuu sameeyey. Isla markiiba waxa, maxaan ku dhahdaa, install ku sameeyey 300,000, iyagoo kuwaasina la sii wadaagay saaxiibadii, saaxiibadood la sii wadaagay. Iyadoo taasi jirto, platformkeegu, buu yidhi, ama fagaarahaasi sidaas ayuu u shaqeeyey, taasi oo ka dhigan inuu ninkaasi Kogan lahaa ee appka sameeyey, markaysaa, uu awood u helay inuu access u yeesho ama si sahlan uu helo tens of millions, markaysaa, of, markaysaa, friends datas, markaysaa, malaayiin, markaa tobanaan malaayiin ah oo xogtii markaa saaxiibadooda. Saaxiibadooda waa kuwe? Kuwii, maxaan ku yidhaahdaa, appkaa install garaystee 300,000 ahaa. Gartay. In 2014, to prevent abusive apps, we announced that we are changing the entire platform to dramatically limit the data apps could access. Waxaan akrinayaa waa waraaqdii apologyga uu raaligelinta ku bixiyey sargaalka ugu sarreeya in Facebook ee la yidhaha Mark Zuckerberg la yidhaahdo. Oo haddii iminka aad nagu soo biirtay, kolba update baan samayn doonaa dadka inagu soo biiraya. Wuxuu yidhi sanadku markuu ahaa 2014-kii, waxa aanu bilownay si aan uga hortagno appyada markaa xadgudubka samaynaya. Waxaanu ku dhawaaqnay, buu yidhi, inaanu bedelayno gebi ahaanba fagaaraha markii hore aan furnay, ma arkaysaa, si ay accesska ay u helayaan, maxaan ku idhahdaa, appsku ay xadidantay aan u xadidino. Most importantly, apps like markaysaa Kogan's could no longer ask for data about a person's friends unless their friends had also authorized the app. Halka ay la fahma, halka ay la fahma. Most importantly, waxaa aada muhiima oo buu yidhi, apps like appyada sida, maxaan ku dhig, tan uu sameeyey ee ahaa personal quiz appka uu ahaa ee ninka Kogan uu sameeyey ahaa, ayaa haba yaraatee, maxaan ku dhaha, aan qofka weydiisanayn xogtiisa ilaa iyo qofku, maxaan ku dhaha, friends person, ilaa iyo, maxaan ku dhahda, qofka saaxiibkii uuna isagu uu ogolaado, isagu moogtahay uu okay yidhaaha moogta, isagoo authorizationkiisa mooyaane isagu una, maxaan ku dhahda, unu samaynaynin. De waad ogtahay inagu inta badan, maxaan innakaaba fareyna ku dooranayna moogta. Qof baa wax soo saaraya, wuxuu qofkii baad arkaysaa in nin haddaan noqon lahaaba matalan oo kale seen u ekaan lahaabay gabadhay odhanaysaa. Waad arkaysaa adiguna gabadha waxaad tahay mutual friends baad tihiin oo saaxiibaad tihiin, adiguna waad ku dayanaysaa, waad samaynaysaa. In that case, sidaa awgeed, you also, markaysaa, transfer your data, markaysaa, information to that app. Gartay. We also required developers to get approval from us before they could request any sensitive data from the people. Macnaha waa tallaabooyinka ay 2014-kii qaadeen buu sii wadaa. Wuxuu yidhi sidaa waxa aanu sidoo kale aanu weydiisanaynay dadka developerska ee, maxaan ku appyada sameeya, in ay ogolaasho annaka naga helaan ka hor intii ayna codsanin, maxaan ku dhahdaa, xog xisaasiya ayna dadka ka codsan. Dadku waa dadkee? Dadka Facebooka marka ay isticmaalaan. These actions, actionadani, would prevent, markaysaa, any app like Kogan's from being able to access so much data today. And tanna waxaan ugu talagalay, buuri, markaasi inay appyadaasi sida tan uu isticmaalayay Kogan oo kale ay, maxaan ku dhaha, awood ay ka hor joogsato inuu awood u yeesho inuu warbixin aad u badan ama xog aad u badan uu helo. In 2015, sanadkii 2015-kii, we learned from a journalist at The Guardian that Kogan had shared data from From his app with the Cambridge Analytica. Sanadkii 2015-kii buu yidhi, waxa aanu ogaanay oon wariyayaal ka ogaanay ka socda jaraa'idka The Guardianka la yidhahda ee xaruntiisu London tahay ina uu ninkii Kogan ee, maxaan ku dhaha, Kogan lalahaa ee appka sameeyey uu la wadaagay xog, uu la wadaagay shirkadda, maxaan ku dhaha, Analytica la yidhahdo Cambridge Analytica uu la wadaagay. It is against our policies, waxay ka soo horjeedaa markaa qawaaniintayada aanu la, maxaan ku dhaha, u dhignay for developerska aan u dhignay to share data, inay macluumaadka ay la wadaagaan markaysaa, without people's consent, iyagoona dadku ayna ogolaanin. So sidaa awgeed, we immediately banned Kogan's app from our platform and demanded that Kogan and Cambridge Analytica formally certify that they had deleted all improperly acquired data, and they provided the certifications. Line la soco in wuxuu yidhi, sidaa awgeed waxa aanu si, maxaan ku dhahdaa, deg deg ah aan uga mamnuucnay appkii Kogana, aan u mamnuucnay, annaka oo si rasmiyana u weydiisanay, si aan uga mamnuucnay, maxaan ku dhaha, fagaaraha ayaga, annagoo si rasmiyana u weydiisanay Kogan iyo shirkadda Cambridge Analytica in ay, maxaan ku dhaha, delete gareeyaan ama ay caddayna siiyaan inay informationkii ay sida xaqdarrada u heleen ama xogtii ay sida xaqdarrada u heleen ay baabi'iyaan. Certificationkii ama caddayntiina wayna siiyeen, ayuu yidhi. Halkay sheekadu ka quruntay haddana balu fiirso. Last week, toddobaadkii hore yaanu imanay markaa sheekadii, waayo 2015kii markii sheekadii la ogaaday, waxay Facebook tallaabada ay qaaday waxay ahayd kow inay ka mamnuucdo, maxaan ku dhahdaa, appkii uu sameeyey Alexander Kogan inuu isticmaalo Facebook platformka uu isticmaalay ay ka mamnuuceen. Waxaynay weydiisteen Alexander Kogan iyo shirkadda hadda ay fadeexadu daba taalee la yidhaahdo Cambridge Analytica inay burburiyaan xogtii ay heleen ee ay sida sharci darrada. Xogta aan ka hadlaynaa, daawade, waa 50 milyan oo qof xogtoodii weeyaan ayaa, maxaan ku dhahdaa, meel gaara lagu shubtay si doorashooyinka markaa adduunka influenceka loogu sameeyo. Waa inta la og yahay. Garanay toddobaad haddaba. Last week we learned from The Guardian, The New York Times and Channel 4 that Cambridge Analytica may not have deleted the data as they had certified. Balo fiirso, toddobaadkii hore waxaanu ka ogaanay jaraa'idka The Guardianka, The New York Times iyo, maxaan ku dhaha, TV-ga Channel 4 baanu ka ogaanay in ayna Cambridge Analytica, shirkadii, maxaan ku dhahdaa, ay markii ku heshiiyeen in ay warbixintii iska tirtirto, ay laga yaabaa ayna tirtirin siday wax ay noo xaqiijiyeen, buu yidhi markii hore. We immediately banned them from using any of our services. Waxaan isla markiiba, maxaan ku dhaha, ka mamnuucnayaka inay adeegyadeeda isticmaalaan. Cambridge Analytica claims they have already deleted the data and has agreed to a forensic markaysa audit by a firm who hired to confirm this. Cambridge Analytica ayaa sheeganaysa in ay goor horeba xogtaasi ay ku delete gareeyeen, ayna ogoshahay markaysaa in baadhitaan lagu sameeyo ay ku samayso shirkad markaa lasoo hire gareeyey oo Facebook hire garaysatay si ay u baadho, Facebook ay soo karaysatay si ay u baadho. We are also, markaysa, working with the regulators as they investigated what happened. Waxaan weliba markaa aanu la shaqaynaynaa xeer ilaaliyaasha ayaanu la shaqaynaynaa si ay u baadhaan, buu leeyahay, wixii dhacay, si ay u baadhaan wixii dhacay. Arrintan run ahaantii waa mid aad u xisaasi ah oo wadamadan reer galbeedka hore u maray run ahaantii aad halis uga ah. Waxaa ilaa imika markaasi soo kordhaya in, maxaan ku dhahdaa, wadamada qaarkood ay sida Ingiriisigoo kale ay rabaan markaa Facebook inay maxkamad ay geeyaan, oo arrintan ay aad iyo aad xisaasi u tahay. Waxayna ka dhigan tahay it is a breach, markaysa, of trust between people and Facebook. Waxa weeyaan xadgudub lagu sameeyey aaminaadii u dhaxaysay Facebook iyo dadyowga isticmaala, and this is, markaysa, criminal case. Tanna waa arrin aad iyo aad u halis ah oo Facebook run ahaantii ku kalifi doonta inay magdhowyaal badan ay bixiso, oona raaligelin ka lahaatay uun aan lagaga hadhaynin. Gartay. This was a breach of trust between Kogan, Cambridge Analytica and Facebook. Wuxuu ku leeyahay tani waa xadgudub ku salaysan dhinaca aaminka oo u dhaxeeyey Kogan oo ahaa ninkii u horeysay app ka sameeyey, maxaan ku dhahay, Cambridge Analytica oo ah, maxaan ku dhahay, tii uu la wadaagay, iyo Facebookba. But it is also a breach of trust, weliba waa, maxaan ku dhahay, iyaduna xadgudub dhinaca aaminka ah oo u dhaxeeya between Facebook, Facebooka iyo dadka isticmaala iyo innaka oo dadka isticmaala ah, who share, markaysaa, their data with us, buu ku leeyahay, kuwaasi oo, maxaan ku dhahdaa, annaka ee warbixinta nala wadaaga. Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Jimca soo dhawow. Waxaan ku jirnaa fadeexadii Facebook data scandal lalahaa oo ah in, maxaan ku dhahdaa, malaayiin, maxaan ku dhahdaa, xogteena ah lagu heli karo si sahlan, iyadii oo dadku ay appya la sameeyey ay dadku booqanayaan. Sidaa awgeedna xogteenna aanu si sahlan loo heli karo, sida magaceena oo saddexan, xilliga aanu dhalanay, adresska aanu degannahay, waxaan jecelnahay dadka mutual friendska, activitygeena oo dhan si sahlan lagu heli karo. Daad baan ka hadlaynaa, waraaqda akrinayna waa waraaqdii apologyga uu ku bixiyey sargaalka ugu sarreeyay in Facebooka, chief executive, markaysa, officer of Facebook, Mark Zuckerberg, oo raaligelin ka bixiyey maalintii Khamiistii in ay dhacdo in ay sirihii, maxaan ku dhahdaa, ama xogtii dadka Facebook isticmaalayay si khaldan loo helay oyna ogolayn, run ahaantii lala isticmaalay iyadii oo ayna iyaku ogolaanin. Waxaana run ahaantii loogu talagalay in influence lagu sameeyo ama isbeddel lagu sameeyo doorashooyinka sida caadigaaba waddamada hore u maray run ahaantii ka dhacay, iyadoo kolba la ogaanayo meesha ay dadku ku badan yihiin iyo waxay dadku hadal hayaan, waxoo dhanba lay si sahlan lagu ogaan karo iyadoo appyadaa la isticmaalaya. Lana aaminsan yahay in ay Cambridge Analytica, oo run ahaantii laftigeegu, daawade, ololihii ka shaqaynaysay, maxaan ku idhahdaa, Donald Trump kayn ka shaqaynaysay, oo laga yaabaa in ay, maxaan ku informationkaasi ay u adeegsatay si ay saameyn ugu samayso ama isbeddel ay ku sameeyaan doorashooyinka 2016-ka dhacaya ee u dhexeeyey Donald Trump iyo Hillary Clinton. Waxaa la helay, maxaan ku dhahdaa, clip laga duubay ninkan hadda aan ka sheekeynaya, Alexander Kogan aan ka sheekeynayay, oo niman kale la sheekaysanaya sida ay influenceka ugu samaynayaan ama xogta ay u baahan yihiin ay helayaan ay u isticmaali doonaan, oo run ahaantii aad TV-yadaba ka aragteen, gaar ahaan BBC World Service oo kale. Okay, wuxuu yidhi markaasi, "We need to fix that. We need to fix that." Waxaanu markaa u baahannahay inaanu taa hagaajino. Waa teede macnaha aaminkaasi, aamin daradaa in dhexdeena timiday ee ku saabsan Kogan, Cambridge, maxaan ku dhahda, Analytica iyo Facebook iyo dadkii isticmaalayay, inaan dhibaatada maanta joogta aanu xallino ayaanu rabnaa, ayuu yidhi. In this case, ma arkaysa arrinkani, we already took the most important steps a few years ago and in 2014 to prevent bad actors from accessing people's information in this way. Arrinkan aan ku jirno, waxaanu goor hore aanu qaadnay tallaabooyin muhiima, waa sanado, maxaan ku rahdaa, dhowr sano ka hor oo ahaa sanadkii 2014-kii, sida aanu actoro dadka xunxun aan uga in hor joogsan lahayn si ay u heli lahaayeen informationka sidan oo kale ay uga heli lahaayeen. Hase ahaatee, ma arkaysaa, but there is There is more, markaysaa, we need to do and we will outline those steps here. Bal fiirso, laakiinse weli in wax siyaada ah oo inaanu qabanno ah ayaan u baahanay inaanu qabanno. Kuwaasina halkan hoosta ayaan ku qeexi doonaa ee ballayn la socda. First, buu ku leeyahay, marka koowaad waa tallaabooyinka la qaadi doono. First, we will investigate all apps.